Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay ololaha wacyigelinta bulshada ee horumarinta waxbarashada gabdhaha. Ololahan wacyigelinta ah oo ujeedkiisu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa la iskana caawin lahaa sidii gabdhaha goobaha waxbarashada loo geyn lahaa, isla markaana ugu nagaan lahaayeen, halkudhigiisuna yahay qoyskii gabar waxbara qaran buu wax baray, oo ay soo agaasimeen Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir ayaa waxaa loo qabtay waalidiin, gabdhaha aqoon-yahanada ah, qaar ka mid ah maamulada dugsiyada gobolka Banaadir iyo gabdhaha u ololeeya waxbarashada gabdhaha. Faadumo Maxamed oo ka mid ah maamulada dugsiyada gobolka Banaadir iyo agaasimaha waaxda qoyska iyo carruurta ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Faadumo Maxamed Cali oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay waxbarashada, isla markaana loo baahan yahay in gabdhaha goobaha waxbarashada loo diro.
Dugsiga markii aan joogno, tirakoobka ardayda aan fiirino, 80% wiilal waayo, gabdhaha waa ku yaryihiin. Marka waxaa la rabaa gabdhaha in wiilasha lala simo, gabdhaha inay soo baxaan, gabdhaha in wax la baro, aan dib loo reebin ayaa la rabaa.
In gabadha wax la baro aaday muhiim ugu tahay. Gabadha wax barato mujtamaca wax badanay kusoo kordhisaa, gurigeeday ka bilowdaa, owlaad barakaysanay tarbiyeysaa, waalidkeed iyo walaalaheeday sharaf usoo kordhisaa, ku anfacdaa oo la yidhaahdaa gabadha ina hebel iyo xaaska hebel iyo sharaf ayay kusoo kordhisaa. Waxqabad markii la yidhaahdane, waxaan intayna qiraynaa oo maanta agaasimihiina waa nala fadhiyaahe, gabdhuhu inay ka waxqabad iyo shaqo daacadsan yihiin ragga markii ay waxbarteen. Marka waddankeena hadda waxaa waaye waxbarashada gabdhaha in la xoojiyo waxay ka qayb noqonaysaa horumarka dalka iyo inuu dalku dib u dhismo oo dowladnimadeena ay noqoto dowladnimo hagaagsan oo xoog leh.
Agaasimaha Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf oo furay ololahan ayaa xusay in xilligan muhiim tahay waxbarashada, gabdhahana loo baahan yahay in lagu wacyigeliyo waxbarashada loona diro goobaha waxbarashada.
Ololaha wacyigelinta bulshada ee horumarinta waxbarashada gabdhaha, kaasoo aan ugu talagalnay inuu noqdo mid aasaas u noqon doona gabdhaha Soomaaliyeed oo intooda badan maaragtay marka la yiraahdo waxbarashada la yiraahdo intooda badan guryaha lagu celiyo ama aan la soo dayn. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan maaragta aan rabno inaan bulshada aan ka wacyigelino barnaamijkan oo aan rabno in dadka halkan iskugu yimid, dad guruubada iskugu yimid ay ka munaaqashoodaan, xoogaana tababar loogu furo, la arko fikirka iyo waxyaabaha sida dhaqanka ah. Hadda haddaan anaga dib u fiirno imtixaanaadkan qaadinay oo dugsiga hoose dhexe ama dugsi sare, marka la dhaho baasitaanka, nambarka baasa gabdhaha badan, maybe ha lagu kala badnaado dib inta la helay scoreska la helay, laakiin gabdhaha ka badan wiilasha. Hadday noqoto xaadiridda iskuulka, gabdhaha badan oo halkan wataas waa ku ognahay. Marka ujeedka aan ka leenahay waxa weeye in maaragtay bulshadu ay dareenkooda ugu bato. Haddii horumar la rabo in la gaaro dhinac walba ah, wuxuu ku imaan karaa waa gabar wax la baray ku imaan karaa. Marka ujeedka aan ka leenahay barnaamijkan iyo furitaanka aan maanta furayno wuxuu ku salaysan yahay un in aan barno gabdhaheena iskuulaadka usoo dayno. Gabar wax baratana waxa waaye waa wax badan bay qaranku maarata qaranku waxbuu baranaya, qaranka wax ku baranaya oo qaranku dhan waxbuu wada baranaya.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.